Gabadhaas saaxiiba ahaan jirnay darteed xataa dad badana oo la dagaale oo ayada wax ka sheegaya, ma fahanta?
Weji male naagaha qaarkood.
Ani haddaa saaxiib kula ahay, qofkii kir mataqaanaaye ama hadal khaldan kaa sheego, qofkaas waa la caloobaa.
Waa sax, waa sida saaxiibtinimada saxda ah.
Waxaa dhacda Haa, waxaa dhacda marka horta kow sheekada waxay ka bilaabatay ayadoo maalin live ku jirto oo isku imaanay, ayadoo live ku jirto, live ku jirtay. Fiiriya, anina mararka qaar doqona ahay, okay? Aniga yacni hadda waa iska dhaafay sheekadaas, laakiin berigii hore qof walba yani nin waxaan ka ahayn, laakiin gabdhaha asxaabteeda dharka waa ku warbedelan jirna, waa lala sameeyaa taas.
Waa wax caadi oo normal ah, sax.
Naagta ayadoo live ku jirto ee waxay iska soo jartay, ow ala Rooro walaahi Rooro quruxley, jirkeeda macaan waaye, mani kugu qabtaa kaamirada kulaha.
Adoo qaawan?
Anoo qaawan. Waxaa qabay surwaal iyo rajistiin, wallaahi cambuura isku baraaweynaya xataa.
Taas xaasinimo waaye, taas waa xaasinimo.
Ka waran?
No, taas saaxiibtinimo maaha.
Walaashii ay soo wacday, walaashii markay soo wacday, cousinkayga soo wacday.
Ma lagu arkay marka? Miyaa lagu arkay?
Mali arkin, yani mali arkin, laakiin way ugu talagashay inay dadka i tusto.
Sax.
Cousinkayga ay soo wacday, waxay dhahday, "Rooda miyaa? Gabadhan saaxiib ma gasho, gabadhan waa cadowgaaga, beri ka maalin way ku duubi kartaa, adoo jiifta xataa inay ku duubtaa dhici karto. Teeda kale gabadhan ayadoo live ku jirta say ku keenta saaxiibadey ma ku qabtaa? Ani waxyaabaha qaar ma cuni."
Sax.
Bes.
Fiican maaha.
Sidii markaas gurigeygay joogtay, aroosaa aadnay. Arooskii markaa aadnay, way baxday, gurigeeday aaday. Ani marka waxaa marka go'aansaday inaa gabadhan aa u gaagaabiyay, micnaha sida uu ahaa. Waxay sameynaya Suhuurey, nin haddaa la sheekeysanaayo inay baxdo ee mataqaanaa ku darsato ee luuqa u gasho ee la hadlee.
Ma ninkii aa adiga kugu baratay?
That's so disgusting.
Haa.
Maxay u sheegeen marka shukaansanaya?
Yani waxyaabaha qaar Waxyaabaha qaar aniga waxyaabaha qaar waan la yaabay. Saaxiibadee maanta nin ee saaxiib xataa asxaab qofay yihiin ani mala hadli kari, I can't. Maanta adiga Suhuura ama Farta ninkiina asagoo naag la hadlaa haddaa arko, waxaa laga yaabaa ninkaas intaa kabta siibtay inaan madaxa ka tumo, see naag kaloo la hadlaya.
Caadiga waay.
Bis shibaa iska dhahay.
Marka ninka may la hadleen? Maxay u sheegayeen? Mase way kugu direen?
Way la hadleen dhowr wiile inay la hadashay oo dhowrkii wiile intay soo waceen waxay ugu dhaheen, "Roora miya ahaa? Maxaa la gabartan saaxiibta saas saasay sameynaysaa, la soco." Ani marka waxaa ku dhaha waa igu diraysiin gabadha, cadeemaha liisoo dirada, screenshotaa liiga soo qaaday, cadeemo waa liisoo diray.
Bisinka, haye.
Shibaa iska dhahay, shibaa markaa iska dhahay, waa isku dhacdhacnay xoogaa, waxaa is saarnay block iyo waxaas. Blockta haddana waa iska qaadnay. Ani I was like, okay, hadda cunug may kaa disha? Maya, iska geeb gare, yani iska saamax camal. Ani dadka aadka u saamaxa badana ahay, waana qalbi wanaagsan, ani waa qalbi nadiifa ahay.
Cafiska badan wuu fiican yahay.
Qalbi nadiifa, mafahanta?
Maasha Allah. Waa quruxda kaa muuqanaysa, sax.
Bes marka waxaa dhacday maalin dhaweetay waxaa la ciyaaraya wiilkan oo Jaamac, team Jaamac la lahaa.
Haye.
Guys, no free shout out team Jaamac qolkiisay aade. Walaahi walaashii xataa waxay ugu dhahday, gabadhaanay tiri way laqdabo badan tahay, iska ilaali, tan waa un wax un bay kugu sameyn doontaa, iska ilaali, yacni fiignow.
Kaamirada iska ilaali.
Bes.
Karta, haye.
Jaamacay u tagtay, Jaamac inay qolkiisa aaday ee waxay dhahdano, alabay horta gabdhaha xaasidiinta ama fiicno, wallahi qofka hadduu xaasid yahay weligiis ma liibaano.
Gabar iyo ninba
Qofka hadduu xaasid yahana wax ma kuu ogolaanaya.
Ku soco.
Bas marka waxaa dhacday team Jaamac qolkiisay gashay, aniga markaas full waa isku nahayaa. Markaasa team Jaamac waxay u qorta, haa, labadiinaba laba gaajaad tihiin oo gariidhiyaal ah, wax game nii ciyaara xataa ma haysatiin. Saaxiibada ma wax qorle?
Adiga Jaamac isla ciyaarayay?
Haa, aniga Jaamacaas la ciyaareen.
Okay, bisinka, haye.
Bas Jaamaca marka wuxuu dhahay, fiiri, muujeedaa saaxiibada ayaa kugu duganaysa meeshaane.
Commentiga intuu ku akhriyay?
Haa.
Waa edab dara, waa bahdil, haye.
Bas ani maanta haddii la dhaho Suhuura ku caynaysa, ilaa indhahii ku arka moogiye, macnaa wax makaa sheegay.
Deg deg uma fiicna, sax, qofka waa inaa hubisaa.
Waraa beenta Joojiyaa dhahe, haa, waraa beenta joojiyaa dhahe. Telefoonkeyga kalaa soo qaaday, qolkiisaa galay, mise waaba runtiisbu.
Haye.
Haye.
Bas ana waxaa ku dhaha, walaalay, aniga waxaa ku iri Walaalayaa ku idhi aniga maanta wallaahi inaa ku qabto ah kaasoo ballaarin lahaa, laakiin ceeshkaa shalay kula cune baa i qabanaya haddaa kaasoo ballaariyo.
Sax.
Hadda marka waxaa laidhahoyaa waa dhagahadal iyo waxay soo dhigdhigaysa, laakiin maxaa iga galan dhagahadalkeeda? Ani faraat free shoutout ma ku siinaya baa. Bartaas haddii ku aragto adoo faraxsan, haddii ku aragto adoo horumar gaaray, haddii ku aragto adoo wax kuu saxan yihiin oo qurux badan, like inay kaa burburisay jeceshahay. Like that's no friend. Friend maaha taas, waa horor. Aniga qofka waa u gaabiyaa, waa u aamusaa, waa u aamusaa, waa u aamusaa, laakiin qofkaas inaa kasoo xirto ama inaa caayo ma laga yaabo, because ani dadka waxaa qiimeeyo haddaa saxan wax ku wada cunay, haddaa hal guri wada seexan, waatanaana waal, haddaa hal guri wada seexanay.
Ay, fartay waxaa qabaa, fartay waxaa qabaa aniga ina naagta fiiri fiiri, qofka xun lama qariyo, miila qabtaa? Qofka xun lama qariyo.
Sax waaye, maxaa loo qarinaa?
Maanta aniga hadda farta ama aqoon kale isku leena inaan leefka iskugu imaano ma ogiye, dad iswaca maanta amaan nahay waa maya, soo maaha?
Maya.
Wallaahi ninka aa kugu arko ilbihii aabahay, biyihii aabahay iga yahay inaa hawaysanaynin, nimuu hawaysanaynin.
Thank you.
Naagnimadaadaa ku kalsoon tahay.
Maanta oo dhan waxaa ku haynaa oo ninkii waxaa u maleeyaa meel kastoo gale inaa adiga iga arkaysa ninkii farta soomatiid aa ka horkeena ninkii farta soomatiid.
Shaashada taataabtana.
Saasaa fiican wallahi bilaa bay ma fiicno, ma fiicno. Waxay ku fiican tahaba nolosha dhan, waxay ku fiican tahaba qof aa isku cusub tihiin.
Laakiin maanta oo dhanba gabaraa weel wax ku wada cunteen wiilay ku bartaa kadib, wallaahi many times arka dhaqanka noocaasa maanta oo dhan.
Walaahi walaahi dhaqankeeda zaaid uu xun yahay.
Maanta oo dhan ninkiyaa sanka laga marmaraa Ninkiyaa maanta oo dhan aniga wallaahi waxaa qabaa haddaa qaldanoo waalanahay saaxib, wallaahi waa qaldan tahay dhe. Aniga maanta saaxiibadayba ninka ay taqaano ama ninka ay shuka ama maanta haddaa intaa nin idii keeno igu dhaho farta ninkaasaa abaa ay shukaansadaa iga fiiri, ama adiga igu tiraana waalay ninkaanaa shukaansadaa iga fiiri, ma laga yaaba haddaa xataa labadiina isdagaashaan, hadduu xataa aniga lambarkayga soo waco inaan lambarkayga ka qabanayn oo lambarkayga siinayn? Aniga rule baa aqaanaa. Aniga dumaashigay baa tahay, saaxiibaday baa shukaansataa, sabab aan Instagramka iyo Snapchatka iyo TikToka iyo lambar contactia iskaga hayn karnaa maba jirtaba, ka sheekay.
Hadda ka hor waxay ku dhacday xariif baa bartay kow dheh.
Hey.
Markaa xariif bartay baa waxaa dhacday dee magaaladeenu imaaday. Waxaan ku yidhi gaari baa hore loo soo ijaartay, airportka laga soo ijaartay, yaa magaalada aan kusoo warwareejina iyo sheeka sheeka iyo balaay balaaya mataqaanaaye aa ku ballanna, ma fahante? Abaa kiilo mayka waa dhac isku xusiiye no.
Dhac.
Waa soo labiste.
Adi markaa ku arko isku qoslaa walaa kiilo way kaa walaal.
Markaa soo labistay. Haa, waa soo labiste, waa soo labiste. Markaa soo labistaa ku dhaheno xariifka hoosoo bii taagan yahay dhac waa oo soo degtano. Markaa soo degtay, "Oh baby, you are so sweet and hot," aa la idhaahno. Waaba isku badbagayba no aniga dhanba. Markaasaa waxaa dhacday no meesha gaarigii afariista baa gaari shidan aa saarnaa ku dhaha, maba iga qasnaba no.
Haye.
Bis marka magaalada marka ayaantaa ciyaalka xaafadda iska hay magaalada way shidantay, xalimooyinka iska daba ordi jirna waa ma fahantay?
Haye.
Bis xabadoo ah saaxiibaheen aan kugu cabano.
Haye.
Nakeen maxaa sugay?
Afuulla meeshaane.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, wanaa noo qalan camal afaarahaas aaminsanaa jiri markii hore moogta, hadda naag weyna noqday. Markaasaa waxaa dhacday no xariifaddu way imaatay no. Markay imaatay horta waa doonne iga bata fiiri ninkia kaxeeyey.
Maasha Allah.
Ina mari gurigeyga haliga soo doonay tiri noo saaxiib, waa labisan waya, meeka waa marsan wayaahe.
Ku soco.
Aan ku ardo nakeen baby nakeen.
Haye.
Guriga yurtiisa istaagna no.
Haye, naagta isla soo qabataan.
Dhegeyse. Laba sheeko, tanna way dhacda, mid kalena way igu dhacda. Fiir, laba xaliimo kala duwan dhaadhaan ahaa jiraan, hadda fiicnaaday. Fiiri, waxaa dhacday no xaliimadii ku yiri ma joogtaa?
Isku cadayna ka waran.
Haye.
Ma soo degatid camal aa ku dhahay moogtahay.
Haye.
Waay kana haddaa soo degana aabaa waxaa soo degatay nootiyo isdhehaysid.
Tii
Yaa. Gacan baa lagu sameeyaa ku dhahay no.
Ka warane.
Anima iska shakin, ana been makuu sheega, kalsooniday 100% waay.
Haye.
Kalsooniday ani 100% oo isku kalsoonaya ani.
Haye.
Qofkii ila joogaya ha ila joogo, qofkii baxayna ha baxo, I don't care.
Haye.
Laakiin way aa arkay waxay aheedaa ku dhahay bismillah, weligay makeup noocaas iyo labis noocaasa ma arkin.
Haye, ninkaana loola
Markii horaana liisii weydiiyey, moogtay, yaa kula socda camal, no, my new boyfriend aa dhehno oo meelaha ka imaada saaxiib, ninka hadda isbabaranoonaaye magaalada nagu soo wareejina waa gaarigu soo qaatay camal soo bax.
La weydiista madiido kiilo meekaabe rab isku siise.
Haa.
Ila qabo.
Haddana waxaa kaaga dara makeupka ii marsanne berigaas Mike si fiican muu aqoonine, HM kaa kasoo gate.
Dhiin iyo dhiin waa marsata, waa ii sawiranta.
Iyo Dhib maaha, HM kaaba kasoo gataa ku dhaha makeupka ii marsanaay.
Baaraka Allah.
Mike haddaa marsado NC-ga 40 wax saas camal haddaa marsado qurux uu igu soo baxa, laakiin afaaraha oo mataqaanaayo oo HM-ka waa hayacdade.
Ah, bur inaa ku dhex kufta camal baaladkaa ku ololaya.
Ah, laakiin bool biro oo waxaa ku marsada oo Mike ah, ma fahante? Xaliimada markay soo degatay, aniga been kuma sheegaya, tashwiish may gelin oo ah ninkaa loo socdaa, laakiin somehow waa yaaba camalno, yaabyaaba ii daarme. Haddana isla anigii markay gaariga soo gashay saa uu qalbi fiicanahay ah, waxaa kuu leeyahay qoftii, "Abaay, maanta wallaahi waa shidan tahay."
Haye, naagtiyaaba sheer aa ku samaynaysaabo.
Naagtii aba sheeraad usii sameynooyaaba, ka sheekeeyaadi.
Waa dhacdaa, ku soco.
Adi ma u labisin weligaa?
Haa, waanta waa shidan tahay, another level aa tahay, khatar ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi ina Maria.
Siyaasaas ku dhahay adoo weji bur kuu marsan yahay.
Yes.
Maasha Allah.
Waa baxnay.
Haye.
Waa baxnay. Wuxuu dhahay meel maqaayad airportka agtiisa aa kugu casuumay, caadi waay saaxiibtan haddii kula socota camal, let's go camal no.
Haye.
Waa baxnay abaa, meeshaa tagnay, been kuma sheegaye. Qofta gaariga markuu soo degtay, horta hal mida niida aniga iigu dhismata, been makuu sheegaye, I don't know, ani waxaa jeclahay wiilka saaxiibadana, waxaa jeclahay lacala daway u ixtiraamayo inuu gabdhaha kalena uu iskaga ixtiraamo, sida gaariga albaabka markii laiska furaayo oo kaleeto, inuu ayadana ka furay ahayd. Anyways,
Gentleman.
Haye.
Gaarigoo parking dhigay. Markuu gaariga parking dhigay, charger iigu socdaani meesha, ma ogtahay? Intuu chargerka iigu socday, chargerkii iyo wixii meesha kala baxbaxayay, gaarigu parking dhigay, furuhu kuri wuu damiyey, dhac, albaabkuu ka soo baxay, bii wuu soo wareegsaday meesha aniga taagnaayo oo fadhiyo dhinaca hore u imaaday, wuu iga soo furay. "Baby, come on," aaba lay dhaha bano ka sheekee.
Come on, waa soo come on.
Qoftana gaariga ku jirtaa miya?
Duga meesha marka maxaa la dhahay, waa soo degtay no. Markaa soo degtay uu saan u dhahabano, "Hay aa saaxiibtaana," uu dhaha bis mubal iska waalin bano xariifkan kiiska no.
Haye.
Wax isbedelaan bala yaabana, aslaftarkiisa uu ii jaakiraya, ma fahanta? Beene anaa liiga waalaye.
Haye.
Waxaas dhan beenay ahayd, waxa dhici doonaa ka darane.
Haye.
Bis waxaa dhacda, weligaa Faaraxa isku aamini markaa ku dhahayo saan waaye. Waxaa dhacday markaas.
Koriye maseer lugaha ka dhididooya ii boobsi.
Haye, dhageyse, waxaa dhacday markaas ninkan qoftiina anaa marka saa uga soo fur, soo degay saaxiib aa ku dhaheno.
Adigaa qofkaayabo.
Ilaa Anaa ka furano. Waa de ina laga furay mataqaanaa ee sugaysay sida caadigii.
Waa dhacday.
Walaa ani fiiri, ani saaxiibkay furi kara albaab.
Dumarnimada ay ku badan moogtahay.
Waa dhacdaa, ku soco.
Xoogaa dhiigga dumarnimada ay ku badan
Waa khalad inuu naagta albaab ka furo.
Adigu baa ii sugtid, ku soco, naagtaas la qabanayna daqiiqado kadib.
Haa, bes waxaa dhacday marka saaxiibta meesha markaa albaabka markaa kasoo furay, waa soo baxnay, maqaayadii tagnay, cuntaa daldalbanaynay. Bis asaga marka mushroomkuu jecel yahay, ma fahanta? Mushroom ma taqaana?
Maya.
Haye.
Mushroom Soomaaliya ma ka baxa be? Waa guys, mushroom maxaa lagu dhahaa?
Allah Allah, waa aqaana mushroomka oo inta badan markuu roobka da'o oo meelaha ka baxa miya?
Baasha Badda.
Haa, oo dhulka
Haa, waa kan, haa, waa aqaana, Soomaaliya oo ku arki jira markuu roobabka da'o. Ku soco.
Haa, kaasuu jecel yahay marka no abaa maqaayadda aad joogno.
Ka baxayso. Aye.
Maqaayadda aad joognana maqaayad Italian waaye. Bis markaasaa waxaa dhacday no baasto oo mushroom lahoo kala kacsan oo
Barkin waraaba maa la dhahaa?
Anna alaab yaroo ka duwan, ani kaas allergiga ku ahay, ma fahante? Bis anna cunto kaloo ka duwanaa dalbaday. Saaxiibada menuga haysataa, ma ogtahay ya? Anigaa isku dalab leenahay korkeyga laga dhahay no, ninkaa la dhahoyaa.
Haye.
Waa bilowga tushta meesha ka bilaabanaysa waaya.
Soo soco siraade.
Ani aad isku dalab leenahay aa la dhahabano. Haye, laba cunto oo isku midaaba la dalbadabo.
Waa la isdhinac fadhiyaa.
Maya, ani asaas dhinac fadhiyo, ayadoo naga soo horjeeda, like eye contact weyna jiro.
Haye.
Bes aniga markaa walaahi waqtigaas haddaa soo xasuusto waa iska qosla abaa, walaa istubidad weyna ahay doqon.
Maya, cashira kuugu fileede, ku soco.
Dhegeyso, anigu waxaaba xiiseyn waya asxaab kaloo badana ii balansan magaalada. Waxaa rabaa sas inaa usoo qaso, ma fahantaadi? Makeupka waxaa isku malay naagta ee ka dhacda bano oo makeupka adduunku marsan yaaba inaad soo baashaado magaalada soo wareegay iga heesaaba, ma fahantaadi?
Haye.
Kuwa kaleetaa wacwacno, intay joogtiin? Haa, 30 minute le meeshaan lagu qaadanaya waa imaanoona. Baby shower maa jiro, inta maa jirto, I am coming. Uu ii aa ku jiraa maanta oo dhanbo ina waxay dhaafaa marwi galabta jimcaha.
Taa ka dhex aragtee, ku soco, kamintaa lagaa dhex tusaayo.
Ninkaagii waay.
Bes markaasaa waxaa dhacday cuntadii la dalbaday, cuntadii la cunay. Laba mar oo isku xigto aa la isoo wacay, waxaa ka hadlayay. Bis waa ka kacayba, ma og waxay isku sheegeen. Fiiriya, waa kacay, suuligaa aaday, meesha musqusha soo isticmaalay, muraayadaha musqusha ma arkino oo saan oo gacmaha meesha lagu dhaqdayo intaasaa boorsada u saartay aawa telefoonku hadlayo. 30 minid ay igu qaadataa kula baastadeeda haaf cun, haaf kale waba iga qabowdo, maba iga qasnabano. 30 minid eeba igu qaadata, telefoon iskaga mashquulsanaa. Hebelo soo geli, inta heblaayo soo geli, intee la aada ah hu ya maba ninkii naagtan waa iskaga soo agtegayaa. Bes markaasaa waxaa dhacday waa soo baxay. Markaa soo baxay, cuntadii waaba la dhamaystiro. Cuntadii baby way kaa qabowday aa la dhahay. Ma lay soo wicin, intaas dhan maxaa ku maqantaa ma lay dhihin, message ma layga soo daba dirin, naqaska ma kugu dhegin ma lay dhihin, musqusha maxaa ka dhex samaynaysaa ma lay dhihin. Yacni adaa kaca, adaa soo laabta le waaye, fahan adi.
Inaa dhimataa la rabo.
Bahdilka meesha ka bilowdo bano.
Yaa dhimataa la rabo, waa dhimanayinhe. Haye.
Haa, naf oo dhimo weysa ay igu jirta no.
Ninkiina yuubka ahaana.
Naf dhimo weysa ay igu jirta. Ma fahantay?
Adaa isku daba qorqoraya.
Haa, ninkiina.
Haa, dee anaa isqorqoroy, adoo taagan ma lagu dhaxlaaday?
Haye, la dhexli karee.
Bes Markaasaa waxaa dhacday saaxiibtaa waxay samaysay no ii sheeg waa soo baxnay.
Ku dhacdo.
Marka meesha ka soo baxnay waxaan dhahay fiiriya, beenta ugu weyn yaa been raad ma leh. Waxaan dhahay aniga waa i qaadaysaa meel heblaayo igey, asxaab kale u socdaya.
Haye, adigana.
Laftirkayga ani laftirkayga ninka sida loo haysta ma aqoonin, qof si loo hanta ma aqoonin, runaa la rabaaye. Qof dhan oo waddan kale ka imaaday yaa intaa mataqaanaa time siilada magaalada meelaha shidana gegeeled ile gaariga soo ijaartay oo soo warwareejileed oo kafee gooni labadiina fariisan laheedeen oo sheesheekeysan laheedeen, isbaran laheedeen. Waxaaba taaganahayba aniga abofiri. Okay, waa soo cunteen, maasha Allah. Caawa meel heblaaya ka shidan tahay ah qofaa ka heesi rabo, ma fahantay? Meeshaas marka aadaynaa hadda, laakiin asxaabaa rabaa inaa wax la sameeyo. Caawa meeshaasaa noo balansan. Hadda meeshaas igu sii tuur adi hoteelka aad dhar iska soo bedel camal. Way fiiri, yes ali dhahno, yes madam, waa sameynaa, saasa sameynaa camal no.
Waa laga dhex Rabino.
Bes.
Haye.
Haa, haye, qoftan waxay dhahda marka okay, caawala meesha noo balan eh, ma fahantay? Aniga marka guriga liigu celinaa no, wadadaa noo imaanaya guriga, marka guriga liigu celinaa.
Haye.
Hadda waa dhug dhugsho caadi ahay, waxba ma ka fekeraya ku dheh misdhahay bal naagta maxaa saas u dhowaysaa iyo ninka ama saa waxaas dhan misdhahoy gadaal dambaa.
Maxay dhahdaa? Maxay dhahdaa?
Meeshii anoo ballane rooro museerka.
Tugaade meeshaa noo balan cawada meesha laiskugu imaanayo aa noo balan eh.
Adoo taagan saas la dhahoyaa?
Anaa lii dhahoyaa hadda. Marka aniga abowhay sii qaada, guriga igu sii tuuro. Asna aniga waxaa ku dhaha hoteelka aad dharka iska soo bedel, 2 saac kadib lewa meesha xafladda markaas aadayna camal. Haye, isla meeshaan la iga soo maraa ku dhaho. Haye waaye, hadda igu dejinaysa. Okay, bes saaxiibtaa iyo saaxiibkaa anaa lii dejiyey, waa lis raacay. Allahu aclam ilaa haddeertaan yani waxa labadooda ay ku sheekaysteen iyo qaabkay u heshiiyeen, I don't know, laakiin heshiisaa meesha ka dhacay. Waxaa dhacday ninkii hadda beena u malaysaa, wallaahi wadna girgiriir ay ku dhacay, gadaal damba ka shalay doonaa. Ninkii wuxuu sameeyey markii asxaabtii dad kale aala jooga dhan, markii maxaa la dhahay meesha wixii dhadhamaadeen waxaa ku yiri no, aniga gaari ay imaanaa, iska sii baxa. May aan kusii qaadnano meesha aan kusii geeno. No, babygeyga ii imaano, don't worry, aba gaari waxaa liisoo wadaan ku dhahay kala kacsan. Haye, dadka dhan waa iska fasaxay, ordaha baxaa ku dhahay, iska baxa idinka. Dadka dhan waa
Babyga isaga miya?
Ha, babyga waa kanaa ilaan baby kale markaas ma haysana dhegeysaada haddaa barbaranoyaaba telefoon la awalka hore laga sheekeysan jiray. Bes markaasaa waxaa dhacday ninkii waa waca, waa waca, maliga qabanaayo, wac maliga qabanaayo telefoonka, waa waca, meesha keligeegaa fadhiyo. What is going on? War waa waca, waa waca, ma iga qabanayo. Ayadiyaa wacay, Maiga qaban. Mar kale ku celiya, maiga qaban. Message u diray: "Saaxiib, gaari haddaa heshay isoo marnoo," aan ku dhahay. Fiiriya, gaari haddaa heshay isoo marnoo, meeshiyaa joogaaye. Wiilki ma hayd, waaba isla fiicanahay. Waxa dhow imnii sheegaa, waxaa ku dhahay: "Dumaashigaa ma hay, meelo aad ma ogey, gaari haddaa haysid isoo wac, yacni isoo mara camal noo, markaa meesha imaanaysid isoo mar."
Haye.
Allah.
Abaayo, daacadnimada qaar istubidnimo waayo, wallahi bilahi talaa. Markaas waa xasuusta, waa iska qoslaa, walaa doqonnimo waayo daacadnimada qaar. Waxaa kale ogahay haweenaatee ma jirtaa ku dhahay.
Haye.
Markaasaa message ahaana u qoray laba mara, waxay waa iga qabo weyse, ma fahante? Markaase waxay iigu soo jawaabtay: "Saaxiibay, arrimihii guriga ugu daba dheeraadeene, waxaa laga yaabaa hadhow inaa soo baxo. Marka walaahi ma aqaani inaa kusoo mari karo, muu malaynaya, waayo kulley inaa soo baxaa rabaa, last minute camal inaa xafladda imaadaa rabaa."
Haye.
Okay, last minute ma xafladda imaanaya? Haa, hay waay, anaa isdabarayaa ku dhahay. Wac, I think 10 mar ka badana wacayno asagi.
Haye.
Waa liigu jiida, ma liiga qaban, ilaa ninkii naagta waaba laisla joogaaba, anaa lii jakiroya.
Haye.
Oh shit.
Dadka asaas dhahoy waaba isla joogaanba, anaa lii jakiroyaa bano.
Haye.
Bes waa iska aamusshi, baa iska dhahay xariifka oo asxaab ah ahayn oo iska tagsiile ee aa wacno: "Abo, intee joogtaa?"
Haye.
Waa taagan yahay, haddaa dadki soo baxay maxaa usoo raaci weysa camal no. Marka aniga mataqaanaa hadda soo wacaysa camal, wiilasha Soomaalida marka asxaabtiin qori waa moogtaa. Wuxuu taagan yahay naa mitir ay ugu socdo, mitirka waa la xisaabina, gaarigan gaari shaqo waaye, maxaa jira camal oo dhahno. Abo kaale, waxaa ku dhahay ninka telefoon miga qabanayo, kaale isoo doon. Haye waay, anaa kusoo doonaya, isug 30 minute. Haye waay, kiya isku sug asxaabta ahayn oo imaaday. Marka gaari ma wadan markaas, yaa waa lay qaaday, meeshii aa tagnay. Bis xoogahay yacni xaaladeeda caadi maahan. Dadka waxaa markay shashakiyaan ama wax sisi kale ay dareemaan, caloosha xanuunta maara, caloosha maku xanuunta adig?